Jahaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay danow leeyahee maasigaa gaalow dila waayey. Ninka Yurub ka yimiday ee Muqdisho ayaan ka jahaadaa dhahaya, danow leeyahay ee gaalow dila ma weynin. Dadka Shabaab inay diin wadaan aaminsan, hal su'aal ayaan weydiinayaa. Su'aashaas oo ah: ninka sidaa u yaalla ee korkiisa taatuugu ku xardhan yahay, muslima yahay, diin u dagaalamaayo? Waa su'aasha aan weydiinayo qofka aaminsan inay Shabaab diin wadaan. Horta waan dul tegayaa ninkaas aad u jeedaan. Shalayaa la soo qabtay. Soomaali ma aha, tattoo ayaa korkiisa ku xardhan, Soomaaliyou ka dagaalamayaa, haddana waa jahaadayaa ayuuna leeyahay. Soomaali oo idilna hal qodob oo aanan aaminsanayn inay ku baraarugsan yihiin. Haddii ay ku baraarugsan yihiin ee ay ka aamusan yihiinna ay daalimiin yihiin ayaan rabaa inaan weydiiyo. Ma og tihiin Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya 50% inay yihiin Etoobiyaan, inay Oromo yihiin oo isan diin u dagaalamayna ay dal raadinayaan?
Dhakhtarka ragga Xamar Hospital wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, haminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilecda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Oo ay hordhac yihiin ma og tihiin? Caddaynteeda anaa maanta idiin wada. Aniga ayaa wax layga weydiinayaa, anaana idin tusaya. Weliba itus oo itaabsii ayaan dusha kaa geynayaa. Hayga degdegi. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaa labadan qodob oon idiin sheegay ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa mar kaleetood taliyeelka Case, taliyihii degmada Hurwaay, iyo saaxiibkiis Qoone oo mar kaleetood dhegta dhiigga loo daray oo maxkamadda sare ay taagga ka riday, dil toogashaana ay ku xukuntay oo ay tiri tiirka ha la geeyo. Abaabulihii waxaan isku soo dubariday oo maskaxdan iska lahay oo asigana xabsi daa'im lagu xukumay. Saddexdii caawiye oo la socotayna min 7 sano ayaa hoosta laga geliyay ayagana. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado ayadana. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan, Somaliland iyo Puntland oo sidii Qaatumo meesha looga saari lahaa isku kaashanaya, inay isku dan yihiin la aaminsan ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laaban doonaa Itoobiyaanka Soomaaliya ka dagaalamaya iyo taatuugii aad soo aragteen. Laakiin inta aanan qodobadan xiisada le dul tegin, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa, muuqaalka intaad qabato share garey oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaa. Page-kayga Abwaangaraan Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga sidii kowdii aan ku iba furay, Soomaaliya Shabaabka ka dagaalamaya.
Diin uma jooga ee dal ayay u joogaan. Waa Etoobiyaan. Etoobiyaa maalgelisa, Etoobiyaa wadata, ayada ayaa ka dagaalanta. Maalgelintu waa Etoobiyaan, dadku waa Etoobiyaan. Kaaga darane, hadda tattoo aa la keenay, tattoo ayaa la keenay. Ninka halkaa aad ka aragtaan oo gaariga ku dul jeebaysan, sarartiisa fiiriya, waa Etoobiyaan. Wuxuu ka tirsan yahay Shabaab. Tattoo ayaa korkiisa ku xardhan. Diin ayaan u dagaalamayaa ayuu leeyahay. Adiga idaawanaya, waxaan ku weydiinayaa, nin korkiisa tattoo marsan yahay iyo islaamnimo ilmisay isku jiraan? Nin korkiisa tattoo marsan yahay iyo islaamnimo maxay isku jiraan? War iisoo qora, iisoo qora, nacallaa shaydaan ku taale. Nin korkiisa tattoo marsan yahay iyo islaamnimo intay isku jiraan iisoo qora. Hayga xasdinaha, iisoo qoraan idin leeyahay. Intaa iisoo qoraa maanta. Nin korkiisa tattoo ku xardhan yahay iyo islaamnimo intay isku jiraan kaliya iisoo qora maanta. Muuqaalka intaa ugu kaalmeeya. Aan kasii gudbo marka. Maxaan ku cadday karaa Soomaaliya in Etoobiyaan ka dagaalamayo? Maxaan ku cadday karaa weliba inay Oromo ka dagaalamayso? Maxaan ku cadday karaa? Inta aanan u gudbin, Hargeyso Soomaaliga iyo Oromada, Oromadaa badan rabta. Garoowe Oromada iyo Soomaaliga, Oromadaa badan rabta. Boosaaso kaba sii daranba. Waxaasoo dhamee beentaa tiri. Annagana Shabaabaa nala ku soo galay, dagaalaa nala ku soo galay. Ayaan hore markii laga dagaalamayay Xara Dheere, bacadka Faarax Aadan, raggii ku laaday 42 ka mid ah Oromay ahaayeen. Saruur Madarkicis nimankii ay laayeen ee bacadka Faarax Aadan ku laaday, 42 ka mida Oromay ahaayeen. Saraakiil sarsare oo Oromaha ku jirtay. Dagaalkii Doraad Ceeldheer, deegaanka Waniinle, dadka ku laaday intooda badan Oromay ahaayeen. Saraakiilaa uga leecatay Oromo ah, Shabaabna ay amiin ku sheegaan. Shalay ninka la soo qabtay waa ninkaa tattoo-ga leh, waa Oromo, Etoobiyaan uraayo, waa Etoobiyaan uraayo oo aan kaadida iska dhaqin. Korkiisa tattoo ayaa ku xardhan. Haddana anuu wuxuu rabaa inuu iga dhaadhacsiiyo waan jahaadayaa, diin baan u dagaalamayaa oo dalkan ayaan gaarsiinayaa. Etoobiya diin ma laga oga? Waa Etoobiyaan, jahaadowna u socdaa, Soomaaliya uu soo aado. Jihaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay dan uu leeyahay, maasigaa gaal uu dila waayey. Ninka Etoobiya ka yimid, Addis Ababa ka soo baxay ee Muqdisho jihaad u imaanaya, dan uu leeyahay ee gaal uu dila ma weynin, gaal ou dila ma waayin. Horta Soomaaliyay, inaan diin la idinla dagaalamaynin oo dalkiina loo dagaalamayo, afarnimoo Soomaaliya inta laga soo dhigtay shaati diinaan u dagaalamaynaa laleeyahay, inaan idiin sheegay Ilaahayow markhaati ka ahaw. Inaan u sheegay Ilaahayow markhaati ka ahaw. Inaan u sheegay Ilaahayow markhaati ka ahaw. Halkaas haddii aan uga gudbo qodobkii koowaad, qodobka labaad ee muuqaalkayga, Hargeyso iyo Garoowe waa isku dan. Hargeysa iyo Garoowe waa isku dan. Waxay dan isaga yihiin Qaatumo inay dhexdooda ka baxdo, inay meesha ka banneeyaan, labadooda xuduud lana isu soo gaaraan, dhulka Qaatumana ay qaybsadaan ayay isaga dan ka yihiin. Waxaa jira rag aan maalin hore idiin soo bandhigay oo dhahayay Somaliland iyo Puntland waa isku dan, oo jaajuusiin ah, danaha Soomaaliyeed hor taagan, danaha maamulka Qaatumana hor taagan, rabana inay meesha ka bixiyaan oo ay labadaa maamul isku banneeyaan, labadaa maamul inay isku banneeyaanna raba. Maalin dhaweedna codkooda ayaan idiin soo bandhigay, caddayntoodiina mar kaleetood ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalkaani hadduu ku sii gaaro, sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.